Xarunta dimuqraadiyaddii maamul wanaagga ee CDG ayaa maanta Hotel Casuura ee magaalada Laascanood ku qabatay tababarkaasoo ku saabsanaa xalinta khilaafaadka oo soconaya muddo, iyadoo tababarkaasi loo qabtay odayaasha, haweenka, waxgaradka deegaanada ka tirsan gobolka Sool. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Xuseen Jaamac Saalax.
Muhiimadda tababarka kulle waxaa jeediyey dee facilitationka. Marka hore waa uga mahad celinayna hay'adda CDG iyo Safe Walba tababarada noocan ee gobolka u baahan yahay, nabadgelyada ku saabsan iyo waxyaalaha khilaafaadka ee qabanayso, oo gobolkuna aada ugu baahan yahay tababarada noocaas. Idinkuna dee horena loo qabtay, haddeerna rajeynayna insha Allah in halkaa laga sii wadi doono ee loo kordhin doono haddii Alla idmo. Waxaan rajeynayaa dee wixii halka aad ka barataan inaad ku dabaqi doontaan howlaha gobolka ka jira ee dee waxyaalaha khilaafaadka ah. Loo rajeynayna inay noqoto dee dad waayo aragnimo ka dhaxla tababarkaas. Tababarku iyo waxyaalahan khilaafaadka iyo nabadgelyada ku saabsan, waxyaalahan gobolkeena ugu baahida badan lahay inaan aada dadkeena loogu tababaro. Maanta waa koobantiin. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa dee iyagoo badan tababaro xiga insha Allah dee hay'adaha CDC da iyo hay'adaha kale, Safe World iyo aan partnerka gobolka la leeyihiin, inaan ka codsan doono haddii Alla in la kordhiyo, la joogteeyo, lana tayeeyo aqoonta ku saabsan waxyaalaha khilaafaadka. Iyo waxaan leenahay halkaa ka sii wada, waxaan u adeegaynaa waa ummaddeena haddii Alla idmo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay ka faa'iidaystayaasha tababarkaasi.
Iyada oo uu tababarkani ku saabsan yahay xalinta khilaafaadka, haddii aan in yar ku soo dhowaado, erey ka idhaahdo ama laba erey, waxyaalaha aan ka faa'iiday maxay ahayd seminaarkan waxaa weeye, shaksiyan anigu haddeer inta dhiig dhacdo dhacday oo dhiiga oo aan wax ka xallilay oo xubnaha ugu firfircoon aan ka mid ahaa, ama guddiyada qaarkood aan guddoonsho ka ahay oo aan dhiig xallilay, lama tirin karo. Ama ha ahaato deegaanka gudihiisa ama ha ahaato deegaan ka baxsan. Waxaan dareemayaa ilaa 17 safar oo dhiig ku saabsan baan Laascaanood uga ambabaxay oo gobollada kale u aaday. Haddaan marka isweydiiyo maxaad ka faa'iiday, waxaan ka faa'iiday marka la isu yimaado wixii dhacay uun in la bogsiiyo baanu bay odayaasha haddaanu nahay un baanu beegnaa. Waxay mahmaadaanu soo qaadan jiray soo jireena oo la yidhaahdo haddii dhibaata dhacdo dhabdarra hadhan. Waxaa weeye dhibaatadaas unbaa laga hadlayaaye wixii sababay inoma yaalin baa la odhan jiray. Waxaa ka fiican oo ay hadda hay'addu soo kordhisay cashar ah wixii sababay horta ha la ogaado. Waxan maxaa sababay, iyadoo aan waxbaba la dhayin horta wixii sababay ha la ogaado. Wixii sababay marka la ogaado, taasaa keentay khilaafka, taasaa keentay, taasaa keentay, taasaa dhimashada keentay. Taa markaynu tooganno baynu xalka helaynaa.
Waxaa halkan nooga socdaa training ay qabanayso hay'adda DG. Trainingkan oo ku saabsan khilaafaadka iyo waxyaalaha keena iyo sida loo xalin karo. Inta badan gobolkan waxaa jira khilaafaad soo noqnoqday ama hadheeyey. Sidaa darteed waxaan ka faa'iidnay maxaa keeni kara khilaafaadka, maxaase lagu xalin karaa dhibaatooyinka dhici kara iyo sababaha keena.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMTV, Laascanood.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel fiber-ka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.